Weeyaan.
Sidee?
Waxaanu ku leenahay in Hawiye wax walba gacanta laga saaro oo aan ugu hiilino oo Dir dabada ka soo kaxayno, aanu mar walba Daarood cadaawadaydu ku jihaysnaato oo aanu dowladnimadii baabino, ardaa gacanta u gelino. Oo taas sawirkaa maanta lee Xasan Sheekh Maxamuud joogo, miduu adeerku yahay, mid Wacayslaa keen, mid Abgaala keen, mid Wacbuudhana keen. Ya horta dowladnimadii Xasan uu doonayaa, ta uu doonayaana waxa weeye dowlad madaxweynuhuna uu yahay reerkiisa, caasimaduna reerkiisa tahay, hay-adaha dowladdu dhan reerkiisi tahay, ummadda kalena ay marti ka tahay. Cid yeelaysaa ma jirto. Annaguna haddaanu taa ku shaqayn jirin ya ama xurguf Daarood noo dhexaysa aanu ku shaqayn jirin, Soomaaliya o dhan baanu ku baabiinay. Mar kasta oo la yimaado cidda u hiilinaysa kursiga codka siinaysa annaga ahayd. Annagana maanta dagaalka ugu xun beeshayadu ku hayaa, deegaankaygu ku hayaa, dad la qarin kara ma nahay. Xasan horta dagaal siyaasadeed iyo beeshiisa baa noo bilaabmay. Ma ninka ka xisho waaya arrinta badda hadda dhacday, toddoba Abgaal buu magacaabay ya Doctor Baadiyow iyo Xasan Sheekh la yidhahdo oo yidhahda Isaaq waa argagixiso iyo shabaabka ka dhow iyo dad noocaasoo akhlaaqdoodii iyo dhaqankoodii waxay yihiin oo sheeganaya Khadiijo Cosoble iyo waxa weeye xishood ma yaallo. Warbadda annagay noo taallaaye, mee ra-iisul wasaaraha ku-xigeenkaygii, mee wasiiradayadii, mee xubnahayga baarlamanka? Annaga haddaan annaga kala hadli kara. Mee raggaygii Soomaali inay ururta doonayaan anugu ka mid ahaa ee Soomaali isku celinay? Markay noocaa noqoto, annagu goof Abgaal ka shaqayn mayno, mana joogayno. Daarood noocaa maba samayn karba. Hadduu wax qaybinayo dhaqankaa mabaleba. Shalay bay joogto, Farmaajaa joogto, annagaa ka talinayno, waqooyi baa ka talinayo, ummadaha kalea ka talinayso. Waad arkayso wasiir aan muuqanayn annagu ma aanu lahayn. Cid muuqanaysaa maanta ma jirto. Annaga waxa weeye jabkaygu maalinta Hawiye xilka qabto ya irir irir wax la yidhahdo ruwaayada ninkaa meesha keena, maalinta uu yimaado Isaaq buu dagaalkiisa bilaabaa.
Iminka raggii wadada ka mid ah Soomaaliya.
Waana hambalyeynaya, weliba waan u tegayaa maanta. Hadda waan ka habsaamay caleemasaarkiisii, si gobonimanaan ugu tegaya, usoo hambalyeynaya.
Marka ma Xasan baad ku xumaynaysa markaas ale?
De may Xasan Maxamed Xuseen dimuqraadiyaddii meesha joogu gacanta la galay.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluub.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Wakhti gaaban fashilka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi iyo waxaan idin siin doonaa ma arkayse Ismaaciil Cumar Geelle Cawada. Sirta oo dhan waa soo helnay kama dambays. Waxaan rabaa marka codka aad dhegaysateen inaan idin sheegay inuu yahay Boqor Buur Madow oo sida xaqiiqada ah ma arkayse dadka runta u nool ah ka soo jeeda Isaaq, sida aan rajaynayo Habar Jecle uu yahay, waa nin Dir. Waxaan kuu sheegay maantay in Xasan Sheekh Maxamuud 180 digrii uu iswareejiyey, isla markaana kaarkii Irir Samaale uu ka siibtay. Marka Dir macnihii in xabadda ay ku foorarto waa kuu sheegay aniga maanta. Laakiin hadda Dir waxaa weeye beenaa loo sheegay. Markii hore Irir Samaalea la yidhi waa lagu dilayay Soomaalida. Now Isaaq iyo Dir oo isku duuban 180 digrii bay iyaguna iswareejiyeen. Buur Madow baad ka fahmi kartaa. Maantana waa kuu sheegay hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud waa ka dareemi kartaa Garowe. Haddaan kuusoo koobo, horta madaxweynaha Soomaaliya Imaaraadkaa ka dayaysaa, sida haddaay aan soo qoray. Diyaarad baa u timaad ee macnihii loo soo diray oo Imaaraadka uu soo diray, maadaama Qatar uu soo maray. Wixii meeshaasi ayaa la rabaa in lagu shubo, laga shubo, wax kalena in lagu soo shubo. Maantana Garowe ma arkayse uu joogay. Hadde macnihii Garowe haddee meesha see weeyaa jooga, waxbay shushubayaan. Waad aragtay wafdigii Jabuuti ee ka yimaaday meeshaasi, Siciidani xataa uma hambaliyeynin, Xasan Sheekh Maxamuud bay ammaanayeen. Marka sidaa awgeed macnihii in wixii laga soo shubo, wax kalena way jiraan, waxna lagu soo shubo. Waxaan rabaa marka inaan kaaga dhaco qodobka muhiimka aan usoo galay, Soomaalida siday u ogaato Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan hore idinku sheegnay, idin dhihi maayo caawa, waxaan idin dhahayaa wixii aan hore idinku sheegay waa ogtihiin, laakiin xaqiiqada inaan idinka dabageeyo. Xasan heshiiska badda wuu saxiixay, isagaa feermeeyey in military base la siiyo dowladda Etoobiya. Muuse Biixina ma arkayse macnihii waa kan uu soo sixay aad aragteen. Geelana dulaalow ka ahaa. Siiqada lala rabay heshiiskan in loo fuliyo iyo.
Fashilka meeshuu ka yimaaday bis me intaasaan ku siinayaa. Barnaamijkan muddaa laga soo shaqaynayay. Xasan isagaa afkiis kaaga sheegay muddo bilooyin ah xataa qol aan wada fadhiisanay kanaalka wuxuu ka sheegay Aljasiira oo baddu igala hadlayay. Ma arkayse macnihii adiga macnihii wada hadal inuu u socdo isagaa kuu sheegay, laakiin annagoonan ku dheerdheeraanin, Xasan Sheekh Maxamuud lacagta loo sheegay oo xaqalqalinka ah 170 milyan waay. Ayaan dhaweyd waxaan kuu sheegay keliya lacagta Muuse Biixiyaan kuu sheegay, laakiin Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud lacagta lagula heshiiyey xaqalqalinkaa kuuma sheegin. Waxaan ku dhaha waa soo baaraynaa, haddaan kusoo guulaysana. Marka warbixintoo dhamaystiran, macnihii saxiixaasi 170 milyan oo dollar ayaa Xasan Sheekh Maxamuud qalinka keliya ku duugista in dekadaasi Etoobiya ay degto, ma arkayse, military base ay ka dhigato, 170 milyan ayaa ballantu ay ahayd inuu ku qaadanayo oo shuruud wadata. Madaxweyne Muuse Biixi isagana 170 milyan oo xaqalqalin uu lahaa. Ismaaciil Cumar Geelena 70 milyan oo dollar oo isaguna dulaal ah, isagu waa dulaal. Heshiiska kirada sanadkiina oo Etoobiya ay ku kiraysanayso bayskaasi waa 400 milyan oo dollar. Waxba faallama gelayo, faa'iido ugu jirta ku dhiimayo, laakiin heshiiska siduu u dhacaan kuu sheegaa: 400 milyan oo dollar in sanadkii ay iska shubto Etoobiya, 170 milyan in Muuse Bixi la siiyo xaqalqalin hadda, 170 milyan in Xasan Sheekh Maxamuud la siiyo, 70 milyan in madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele la siiyo. Sidaasaa lagu heshiiyey. Ummadda Soomaaliyeedna la khiyaameeyo. Soomaaliyeed haddaan ku dhaho, may iyo maxaa Isaaqaa soo gelaya, Diraa soo gelay, cid walbaa soo gelaysa. Yacni shacabka Somaliland oo dekada macnihii meesha la qaadanayo statekooda uu ku yaallo iyo tii federal, shacabka oo dhan Soomaaliyeed in la khiyaanayo, heshiiskaasna aan la geynin baarlamaanka, isagoon baarlamaan la geynin in heshiiska la fuliyo, sidaasaa lagu heshiiyey. Inaad aada u fahamtid isku day. Heshiiskaasi dulaal waxaa ka ah Geele. Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud ninka isu keenaya Geeluu ahaa. Kala tag ma jiraa la yidhi, midnimo, sidaasaa lagu heshiiyey. Laakiin heshiiskan in la fuliyo, Muusena uu meeshiisa joogo, Xasanna ma arkaysa wixiisa uu nuugo. Lacagta yaa bixinaya marka? Lacagta Etoobiya waxaa ka shubaya dalka Imaaraadka. Etoobiya ma haysato dhaqaale, iyadaaba dayn lagu leeyahay, Etoobiya ka shubaysay. Haddaba shuruudda Xasan Sheekh Maxamuud lagu soo xiray baan kuu sheegaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi, haddii heshiiskan baarlamaanka aad geysid ma shaqaynayo. Wax la og yahay waay. Waxaa la rabaa bilaa baarlamaan inuu falgalo. Lacagtaadana waxay ku xidhan tahay marka aad fulisid shuruudda. Shuruudda marka maxay ahayd? Xasan waxaa lagu yidhi, baarlamaankaa tegaysaa, heshiiskan waa saxiixaynaa, waa la feermeeyey maahno, baarlamankaa tegaysaa, baarlamanka waxaa ka soo dhammaysanaysaa in dalka presidential uu aado oo nidaamkan laga guuro federalismka ah oo baarlamaanka macnihii uu talinayo oo wax walba in isagu uu baare ay tahay. Marka presidential laga dhigo, inta laga gaarayo nin Isaaq ah iyo laba xisbi inta la dhisaayo, nin Isaaqa madaxweyne ku-xigeen inta laga dhigaayo, first isla ra'iisal wasaaraha hadda kuu jooga Xamse Cabdi Barre oo jeebkaaga ku jira oo magaca Daarood ku jooga in madaxweyne ku-xigeen ah ka dhigatid. Waa talada Geele uu soo siiyey waayo. Ninkan baari waaye, Daaroodna waa lagu dili karaa. Hadda ma fahmaysaa? Isaaqna way soo diyaarinayaan in ra'iisal wasaare Xamse Cabdi Barre madaxweyne ku-xigeen laga dhigo, isagoo ra'iisal wasaaraha kursigiisa in la baabi'iyo, vice president laga dhigo. Xasan waxa hadda uu ku leeyahay, ma rabno inaan hadda dhaqan gelino dastuurka, haddii la dhammaystiro next president. Waa beentiis. Gam inuu dhaho rabay, waa beentiis. Fashilaa dhacay meesha. Anaa runta kuu sheegahay. Ra'iisal wasaare ku-xigeen markuu ka dhigo Xamse kadib, heshiiska dhaqangelkiisii, yacni lacagta uu qaadan lahaa Xasan wuu bislaystay already, because Baarlamaan uma baahna, isagaa fulin karaa. Heshiisyadii hadda Imaaraadka u dambeeyey kii Etoobiya oo macnihii baarlamaanka ay dalbadeen waa lagala warwareegay. Maxaad moodaa marka heshiiskan badda caadiga uu soo seexay, uu u diray wasiiru dowlihiisa iyo la taliyihiisa amniga, habeennimo ay kusoo seexeen Addis Ababa oo muuqaal laga soo duubay, maxaad moodaa? Marka si fudud haddaan kuu dhacsiiyo, Xasan lacagta maxay kaga xirnayd? Waxay kaga xirnayd in uu soo baxo baarlamaanka, bad iyo waxba aan laga sheekaynin, waxba inaan laga sheekaynin, baarlamaanka uu marsiiyo presidential system, in ma arkaysa loo bedelo nidaamka federaalka ah, awoodda gacantiisu ay gasho, wuxuu rabo uu fulin karo, wuxuu rabo uu diidi karo. Sidaa marka macnihii ballantu ay tahay. Markaasi kadib Etoobiya saxiixa way haysataa, ma og tahay, kan dowladda federaalka. Muuse Biixina markuu Etoobiya aadayay, Xasan Sheekh Maxamuud waa been uu ikhiyaanay, waa been. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle way isku ogaayeen, wayna u direen meesha la yidhaahdo Etoobiya. Diritaanka Etoobiya Muuse loo diraayo marka inuu soo feermeeyo ayaa la isku ogaa bes, laakiin inaan lasoo bandhigin. Wixii kalifay in lasoo bandhigaan kuu sheegaa, fashilka meeshuu ka imaan doonana waa meeshaas. Jabuuti waxaa lagu feermeeyey midnimo Soomaaliya, Soomaaliya in ay midowdo. Midnimadaasi waa midda Abi Axmed uu soo hambaliyeeyey. Abi Axmed wuu soo hambaliyeeyey Soomaaliya oo midowday. Jabuuti markay Xasan iyo Muuse iyo Geele ay ku kulmeen, Fiqi iyo Kaahina ay joogeen, waxaa la soo saaray marka la isku ogaa baddii waa la feermeeyey. Xasan dowladdiisii wakiiluu dirsaday, wasiiru dowlihiisi arrimaha dibadda kow Huruuse oo Daarood ah oo wasiirka arrimaha dibadda ahaa ayaa la yidhi orod aad, wuu diiday. Xilka waa tii uu ka degay, ku ceeboobi maayuu yidhi. Cali Balcad uu u diray oo wasiiru dowlihiisi ah, wuxuu ku daray la taliyihiisii macnihi amniguu ku daray Xasan Sheekh Maxamuud. Labadoodaa dhoofay, Addis Ababay ka degeen. Waa inta aan Jabuuti la tegin. Habeennimo ayay soo feermeeyeen, maqal iyo muuqaala laga reebtay, dukumentiyada waa laga reebtay. Madaxweynaha Soomaaliya isagoo power attorney u siiyey Cali Balcad oo ka wakiil ah, ilan waa wasiiru dowlihii, ayuu soo feermeeyey. Isla habeennimay ka soo baxeen Addis Ababa, Etoobiya way ka soo duuleen. Waay saxiixaasi markuu dhacay dhammaystirkiisii, yani Xasan Sheekh Maxamuud wuu seexay already, soo ma wakiiluu dirsaday. Jabuutia marka la isugu yimaaday dhammaystirka, waxaa la yidhi Somaliland iyo Soomaaliya heshiinaysa. Heshiiskaasi isaga ah marka Muuse in Somaliland iyo Soomaaliya ay heshiiso wuu ogolaaday. Ogolaansho keliya maahan, war dowle waraaquu ku yaallaa. Etoobiya in baddaas la siiyana geelaaba dalaalka ahaa oo la gato, soo maahan? Okay, baddii waa lagu heshiiyey, saldhigaasi in Etoobiya la siiyo. Xasan iyo Muuse way fadhiyaan in Soomaaliya ay isku darsanto midnimadeeda, macnihii caadi loo wada shaqeeyo, saasaa lagu heshiiyey. Isla markaasi waxaa la dhisay guddi, macnihi waxaa la soo saaray warqad oo ah in 30 maalmood gudaheeda Somaliland guddi ay soo magacowdo, oo ma arkaysa dowladda federaalkana guddi ay soo magacowdo. Waana warqadda aad arki doontaan markii ma arkaysa meesha laga soo dhammaanayay. Warqad waxaa jirtay afar qodob oo kale ay ku qornaayeen oo lasoo shaaciyey baa jirta, oo in guddi la dhisa ku qornayd. Haddaan been sheegaayo, been baa sheegaysaan idhaha ku noqda. Warqadaasi waa la baahiyey markii Jabuuti macnihii shirka wuu soo gabagaboobay la yidhi. Warqadaasi xaqiiqay ahayd, heshiiskan hoose lama soo shaacinin, laakiin warqadda waxaa lagu soo qoray Soomaaliya iyo Somaliland, yacni in labada dhinac guddi la dhiso, guddigaasoo ah 30 maalmood gudahooda. Weliba xataa Fiqi inuu hadlay baan u malaynaya, wasiirka arrimaha gudaha Xamar markuu yimaaday, in 30 maalmood gudahooda guddi la dhiso oo macnihii ka shaqaysa wadahadallada iyo midnimada Somaliland iyo Soomaaliya, Villa Soomaaliya iyo Hargeysa.
Sidaasay u dhignayd. Allore marka warqaddii in guddigii midnimada la dhisayo lagu shaaciyey midnimada Somaliland iyo Soomaaliya, waxaa ka carooday dad badan oo Somaliland qadiyadeeda aaminsanaa 30kii sano ee ugu dambeeyey. Dadkii waxay gurteen hub, waxay yidhaahdeen haddii Muuse uu noo soo saxiixay midnimo Soomaaliya, yah, 30 sanana uu been noo sheegayay, maba noo soo degi karo, waan dilaynaa. Xisaabta markay meesha marayso, Muuse Biixi waxaa ballantu ay ahayd maadaama Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababana uu kusoo seexay intaan Jabuuti la isugu imaanin badda meeshana, macnihii warqadda uu feermeeyey, Etoobiya waxay soo dirsatay markaasi macnihii qofaa ka yimaaday, weliba Abi inuu yimaadaan aan rajaynaya, tuuganimo kamerooyinka laga qariyey. Warqadiisi koobiga uu duubtay Xasan waa laga haystaa, wakiilka uu soo dirsaday, wasiir dowlihiisa waa laga haystaa. Etoobiya iyadoo intaasi haysata in la diro Muuse Biixi marka Addis Ababa loo diro, maadaama maamul goboleedkii isagu madaxweyne ka yahay, ilaan dalku waa federaal, dowladda dhexe hadday wax kuu feermayso federaalka ah, madaxweynaha waa in la helaa gobolka, haddaan la helin heshiiska dhaqangal maahan. Muuse waxaa lagu yidhi nin walba waajibaa loo diray, adiga bax Addis Ababa tag, midnimadan waa ku heshiinay, guddigan 30 maalmood gudahooda la dhisi, waraaqadaha waa la kala qaatay, heshiiskan baddana waxayna waa nuugaynaa, soo feermee. Xasan feermada waa laga helay. Kirada 400 ee milyan sanadkii la qaadanayo wax kuma lahayn Geele, no. Sidoo kale 400 oo milyan lacagta qayb waxaa iska leh Villa Soomaaliya federaalka, qaybna waxaa iska leh Somaliland, Muuse ayaa loo dhiibaya. Lacagta inta badan waxaa qaadanayay Somaliland sida lagu heshiiyey. Anigu tiradeeda ma ogey, 400 sida ay u kala qaadanayaan ma ogi, laakiin lacagta lagu kireeyey saldhigan military oo sanadkii 400 oo milyan ah, kala bar oo bar iyo in ka badan Somaliland baa qaadanaysa, qaybta kalena Xasan ama federaalka qaadanaya, sidaasaa lagu heshiiyey. Laakiin dulaalka 70 milyan buu leeyahay Geele. Qalinka kan hadda macnihii lagu feermeynayo Xasan iyo Muusena min 170 milyan oo dollar bay go' dhahayaan, laakiin shuruud baa hortaalla, waa kuu sheegay. Xasan shaqada loo diray waa kuu sheegay, Muusena shaqada loo diray waxay ahayd marka lacagta waxaan ku siinaynaa marka hawsha ay dhaqan gasho, inta ka horeysa arbuun waxaa la yidhahdaa jira, arbuun yaraan ku siinaynaa, wax yaraan ku horumarin karnaa. Lacagtana Etoobiya waxaa ka dhibaya Imaaraad. Waaya annaga Soomaaliyaa nahay, isma aamini karnee, waxaana waa xatooyo. 400 oo milyan yaa noo qaybinaya marka, yaa gacanta laga saaraya? Doodaa dhacday, waxaa la yidhi waxaa gacanta macnihii waxaa qaybinaya Etoobiya. Etoobiya meesha macnihii ma degaysa oo ma gadatay? Ha, Etoobiya ayaa ma arkayse xaqa federaalka uu leeyahay Villa Soomaaliyana gacanta ka saaraya sanadkii, Somaliland xaqa ay leedahayna Etoobiya siinaysa. Ee Xasan Sheekh Maxamuud gacanta loogu shubi maayo, markaas kadib la dhihi maayo Muuse xaqiisa sii, ama la dhihi maayo Muusow lacagta adaan gacanta kugu shubnay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo federaalka xaqa ay leeyihiin u dhiib, ma dhahayno. Lacagta Etoobiya ayaa u qaybinaysa saamiga qof walba intuu ku leeyahy kirada. Heshiiska sidaasuu ahaa. Marka Muuse ballanta waxay ahayd bax orod soo feermee bes, kadibna ka soo noqo, barnaamijkan waxaanu dhaqan gelin doonaa marka Xasan Sheekh Maxamuud yacni presidential system dalka macnihii uu ku guulaysto, uu u guuriyo baarlamaanka, markaasi de isaga atoniga leh, iyadoo aan la buuqin si degan madaxweyne ku-xigeen uu Xamse yahay, fulinta ayar unbuu la soo baxaya. Heshiiska sidaasi ma yahay? Muusaa baxay, Addis Ababuu tegay. Marka Addis Ababa markuu tegey warqaddii uu feermeeyey. Wuxuu yidhi saaxiib yaal, wax ma idin iska baxay Abi. Marka wuxuu yidhi iska bax, marka dowladda federaalka waa ka haysanaa, adigana waan kaa haystaa, muhiimadda waan haysanaa, heshiiska macnihii marka Xasan uu xagga kusoo guulaystaan fulinaynaa.
Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Kaftan ma ahan, masiir waay waxaan ka hadlahay, xaqiiqo waay. Muuse wuxuu yidhi: "Maya, anigu ma baxaayo, waxaan rabaa in la baahiyo." Abiy wuxuu yidhi: "Waa sidee, Muusow? Soo iskuma ogeyn macnihii in aad feermaysid, kadibna documentary aan kaa reebanno, kadibna aad iska baxdid, arrinta markii ma arkaysa macnihii ay isku toosto in macnihii aayar iyadoo buuq aan la gelin dunida iyo Soomaalida, ilaan xatooyo way baasha, ma og tahay, si farsamaysan bidaari sibiqay kugu gashaa. Itoobiyana danbay leedahay, buuqan tirada badanna ma rabta nafsadeeda, ma arkay si leen qabow adoo wax ku heli karaa." Mayuu yidhi Muuse. Wuxuu yidhi: "Anigu waxaan rabaa in la baahiyo hadda, maxaanba isugu daahaynaa?" Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi: "Aniga Jabuutiyaan tegey, waxaan soo seexay midnimo Soomaaliya, warqadihii lama qarinoo bannaankaa la keenay, oo waxaa weeye guddi baa la dhisaya 30 maalmood gudahooda. Hargeysa intaan ku noqdo maa la iga yeelayaa guddi Soomaaliya iyo Somaliland midnimadooda, macnihii Xamar durba ka dega oo la wada shaqeeyo oo wufuudda Xamar ay timaado, ma arkayse, macnihii la isdhex galo. Dee anuu la iga akhrisan maayo, saaxib, xataa hadda kama degi karaba warqadan hadda macnihii Jabuuti la shaaciyey midnimada Soomaaliya, dhambaallo dhadhaaba ka culusaa igu soo dhacay, naftaydaaba khatar ku jirtaba, kama degi karuu yidhi. Laakiin keliya waxaan ku degi karaa haddii heshiiskan la shaaciyo." Ma fahmaysaa? Anigana ma arkaysa macnihii Etoobiya aqoonsigii idinka keenay aan dhaho dadkaygii oo adoo ku ag fadhiya aan dhaho Etoobiya ma dhihin waa aqoonsanaynaa markaas xataa ogow ya. Muuse Bixi marka la kari waayey waa loo fuliyey, sidiyaa lagu shaaciyey. Marka shaacinta la iskuma ogeyn hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Geelle iskuma ogeyn shaacintaas. Muusena dan baa badday. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Dunidii oo dhan baa isku dunta. Marka Xasan fashilna wuu dhex fadhiistay, 170 milyanna gacan laguma hayo. Kow, Muuse Bixi 170-ka milyan ee xaqalqalinkiisii isagana dhowr iyo toban milyan bay Etoobiya soo siisay. Markii waxay ku tiri: "Marka aan cagaha badda gelino ayaan lacagtaada ku siinaynaa inta dhiman." Xasan marka naah buu yidhi. Marka Xasan markuu qaylinaayo masaajidka macnihii uu dhaa ka dhahayo waa markaasi lacagtiina waa lagu booday. Hadda ma fahmaysaa? Heshiiskana waxaa burburiyey Muuse Bixi iyo Abi, because wixii o dhan ay soo daayeen layskuma ogeyn. Khalkhal baa ku beermay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud mikrofona qaatoy, mudaharaadooy, mikrofona qaata maana ma safiirka eryaa la yidhi, may safiirkaygaan usoo yeeranaa bes. Safiirka Etoobiya maantay dhahayay Soomaaliya gumaystaa sameeyey, dowlad ma ka jirto dhahayay, xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee madaxtooyada ku yaalla iyo xafiiska madaxweynaha Soomaaliya inta udhexaysa ayuu kafee ku cabayaa. Waxaa maanta dhan uu ku daldalaya Xasan Sheekh Maxamuud. Waraan ku siinaya marka Xasan markuu fashilmay, Etoobiya wax loobay haysaa, ma ogtahay? Marka wuu abbaari kari waayey dalka ugu tabarta yar adduunyada marka gobonnimadiisa lagu soo xadgudbo, yaa macnay siduu waddaduu mari lahaa ma marin. Geele marka fiiri, Geele iyo Muuse hadda iskuma fiicnaya. Geelena dulaalkiisa wuu waayey. Geele markuu wareeray wuxuu bannaanka soo dhigay dhexdhexaadinaan samaynaynaa. Waatan ma arkaysa Suudaan oo ballansan IGAD 18-ka uu soo tuuray. Waad su-aasha ay isweydiinaysta haddaad qof qaangaara tahay: Etoobiya bad male, Soomaaliyana baday leedahay. Sababta badda Etoobi, badda Soomaaliya Etoobiya on bad lahayn ay macnihii loo dhexdhexaadinayo maxay tahay ay uga wada hadli karaan? This a question Isma weydiin dadka weli. Muuse Bixi isaguna markii sidaas uu sameeyey, xaarka uu usha ku dhuftay, waa tii Hargeysa uu ka soo degay isagoo calanka loo ruxaaya, aqoonsiyaa keenay dhahaya, neefaa ka soo fuqday, dhowr iyo toban milyan hore usoo qaatay. Fulinta markuu fuliyana inta dhiman waa lagu siinaa la yidhi. Ilaa hadda lama siinin lacagta inta dhiman, jeer oo Etoobiya meeshaasi ay saldhigato badda. Geele marka wuxuu bilaabay macnihii seediyaashiisii inuu macnihii ka soo horjeesto. Hadda cay bay soo bilaabeen madaxtooyada Jabuuti, waxay soo bilowday cay. Nimankii Muuse Bixi iyaguna waxay bilaabeen inay caayaan Jabuuti, ay dhahaan Jabuuti waa cadowgeenna, horumarkeenna ay diidan tahay, waynala dagaashan tahay. Warka ma ku dhacay macnaha? Xasan Sheekh Maxamuud isagana 180 digriyu iswareejiyey, meeluu u baxsado male, si uu yeelo male. Baarlamankii lacagta sababta loogu kordhiyey 5300 looga dhigay, ujeeddadu waxay ahayd in presidentialka uu mariyo, markaas kadib baddan u qarsoon oo Etoobiya lacagta ay macnihii kaga dhibsanayaan oo ay saxiixeen in si fudud aayar iyagoo dhex jooga un la arko, iskaashi military Soomaalida loo sheego, bes Somaliland loo sheego, idinkuna ma arkaysa macnihi. Laakiin ma ahayn Muuse inuu baxo Addis Ababa uu tago macnihii la shaaciyo keliya. Waxaa la yidhi Geele fiiri, Jabuuti aa laga diray, weliba isagoo Hargeysa kama degin, Jabuuti aa laga diray. Waxaa lagu yidhi orod bax, soo feermee bes, qalinka kusoo jiid, soo saxiix bes, saxiixa soo si usoo dhaaf, waa laga hayaa Xasan, waa laga hayaa. Kadibna Xasan baarlamaanka macnihii markuu presidentialkiisa uu soo marsado, Xasan beryahaas wuxuu ku dadaalayay macnihii Soomaaliyay, macnihii cabsida hala daayo, ma arkayse, macnihii baarlamaanow dib u eegista dastuurka hala dedejiyo, waa lacagta la badiyey, waxaasoo dhan baarlamanku aad ugu mashquulsanaa. Waad ogtihiin, ma idinkaga faalloonahay. Danta laga lahaa intaasay ahayd. Hadda ma fahmaysaa? Sidaasaa loo heshiiyey. Muusa marka ushii xaarka ku dhuftay. Haddaanba kuu sheegayaa, Abi ma ogolayn in la baahiyo, laakiin Muusa ku adkaystay oo wuxuu yidhi war abiyo waa side, war ku dhufuu yidhi, nio ii shaaci hadda anoo inta fadhiya, ha aqoonsigiyaan keenaan leeyahay, aniga sidaasaan nafis ku heli karaa bes, si kale ma jirto, ma degi karo. Ee waxaa la isku ogaa inuu baxo Addis Ababa u tago, uu soo feermeeyo, markaasi kadib markuu Hargeysa yimaado guddi inuu dhiso 30 maalmood ah. 30 maalmood gudahooda heshiiska wuxuu ahaa Somaliland, warqadaha waad aragteen, in guddi ay soo dhisaan Fiqi iyo tiimkan ma Xasan Sheekh Maxamuudna inay guddi dhisaan, yacni guddiga Somaliland say usoo socdaan Xamar ay kasoo degaan, guddiga Villa Soomaaliya say usoo socdaan inay ka degaan Hargeysa. Sirtana maxay ahayd? Adigana xagga dhuuq, anna intaan dhuuqaya, presidentialka labada xisbi waa kala qaybsanaynaa, aabbaheenana waa Geel, maqaayadeena way noo shidan tahay. Weliba kuwa meesha isugu tegay Habar Gidir, macnihii Hiraab iyo waxay ahaayeen Isaaqay ahaayeen, Geelo oo Ciisaa ku dhex jira bes. Si kale haddaan u dhigo, meeshaas waxaa isugu tegay Dir iyo Hawiye, Daarood kuma jirin, Digil iyo Mirifle kuma jirin, Danwadaa kuma jirin. Ma ku aragteen shirka? Tuugadaasaa dhacday, heshiiskaas tuugada ah, khayaanadaasaa dhacday. Xasan marka markii Etoobiya iyo Muuse Addis Ababa ay ka soo muuqdeen, markaasuu xaar isku sii daayay, marka dhan uu u dhaqaaqi waay, wuu wareeray. Wuu wareeray, hadalaa ka hadal keliya ka soo haray, Shabaab kan waay, Muuse Bixi ma gadi karo, dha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 dh. Laakiin si xigmadaysan ay u hadleen. Adna oo taagnayd oo Isaaqa waxay tiri heshiiskan annaga iyo federaalka Soomaaliya isku dhan baan ka nahay, yacni waa ku wada jirnaabay ku dhahday, goobjoogay ahayd. Kaahin idaacaddu soo fadhiistay, wuxuu ku yidhi xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud way soo feermaysay, maba qarinba Isaaq. Muuse marka wuxuu ka cararayaan kuu sheegaa, Muuse waxa uu ka cararayaan kuu sheegaa, midnimo ma diidanayn. Hadda ka hor xataa Farmaajo markii macnihii Jabuuti ay ku shireen oo Abi iyo Farmaajo ay rabeen Hargeysa inay kasoo degaan, diyaaraddaa baaqata ma ahane, yacni Farmaajo wuxuu rabay inuu waqooyi uu ku raali gareeyo kursiga Soomaaliya sidoodaba.
Walaalaheenna haddii macnihi intaan kala go'i lahayn, iyagaana xukumaan for the next 5 years. Saasuu isagu rabay, Muusena wuu ogolaa. Meesha aqoonsi ma jirto, nin walba dan waay. Laakiin macnihii shacabkii oo dowlad gooniyaan nahay, Soomaaliya ka mid ma nihin, lagu shubay, lagu shubay, lagu shubay, meel laga maraa la waayay. Haddana Muuse sidii bay, Muuse heshiiska uuba soo feermayaan kule Jabuuti midnimada Soomaaliya. Xasan wuu haystaa, Fiqi wuu haystaa, Kaahin wuu haystaa, adna way og tahay, Cabdikariin Guuleed way og tahay, Geele wuu haystaa. Midnimadaasi feermada markay dhacday waxaa soo hambaliyeeyey Abi Axmed. Xisaabtan aqoonsiga waa aqoonsanay iyo gadaalay ka timaaday, way la xumaatay. Fiiri, Etoobiya soo hambaliyeysay Soomaaliya midnimadeeda heshiiskii Jabuuti lagu gaaray. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Biixi markuu sidaan wax yeelay, Xasan Sheekh Maxamuud lacagtii wuu waayey already. Ilaan Etoobiya lacagta maxay ku dhiibtaa? Etoobiya lacagta shuruudda Xasan looga dhigay waxaa weeye inuu presidential baarlamanka soo mariyo, madaxweyne ku-xigeen inuu samaysto, baarlaman inaan loo baahnayn baddan, hadhowdii inuusan baarlaman Soomaaliyeed buuqi karin, Etoobiya macnihii sharciyad aan lagula doodi karin. Xasan tii guulaysan waaye, bini lama siinin, dhooq lama siinin, feermadiina waa laga hayaa xukuumaddiisi. Muusa sidaa wax yeelay. Okay, waxay isweydiinaysaa marka Xasan Sheekh Maxamuud safiirkan Etoobiya madaxtooyada fadhiya, xafiiska madaxweynaha kan ra-iisul wasaaraha fadhiya, muxuu u burin waayey maanta uu ku gafay gobonnimada Soomaaliya, uu yidhi Soomaaliya dal ma ahan, dowladna ma ahan, xuduudahana waa in dib u eegis lagu sameeya, waa dal uu gumaysi sameeyey, maalin walbana dadkaa lagu laayaa, dal maba ahan, wuu fashilmay. Aflagaadada intaasi la eg heerkaasi gaadhay inuu ku dhiirado safiir, waa safiir hadda ogow, safiir inuu ku dhiirado maxaa keenay? Caddaynaa laga hayaa, isku hallayn. War aa ka naxdid aan kuu sheegaa marka hadda now Xasan kuu yahay anaa kaa dabageynayo. Xasan Sheekh Maxamuud Turki inuu diiday meel walba waa ogtihiin, baddan macnihii in la difaac inuu diiday. Masar uu ka degay, Masar wuxuu yidhi ii kaalmee, haye bay dhaheen, inkastoo lugooyo ay yihiin Soomaan habar gidiraa wadatay. Masartii wuu usoo feermeeyey, Qadaruu ka degay. Qatar iyo Masarna maxay isku yihiin? Waa kuwii isku duulay, Turkiya ka celiyey, waad ogtihiin, dab iyo baansiin. Ha oo Qatarna waa u tegaysaa heshiis, ilaan Qatar heshiisuu la seexay saraakiishii dhoolatuska aad aragtay iskama imaanin. Oo adiga inaan kuu dhintana waa rabtaa. Oo Etoobiya haddaan la heshiiyo, Masar maanta way hadashay markuu safiirka Etoobiya hadlayay. Masarna maxay dhahday? Annagu dabadeena ka banaanka Soomaaliya Etoobiya wixii ka dhexeeya iyagaa deris ah, ha ka wada hadlaano, ha dhammaystaano, shaqo iyo shuqul kuma lihin shuuriyaako. Masar banaankaasay tagtay, soo ma jeedid? Okay, Xasan wuxuu tegey Garowe, safiirkiina wuxuu u fadhiyaa madaxtooyada Etoobiya. Baddeenna kama gorgortamayno, Etoobiya ilaa iyo Nebi Aadanaan deris ahayn, saas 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 saas. Lafta garan nin wax og waay. Marka war maxaa sawirkaygii macnihii abagadha iigu dhejinaysaan anoo xaramka jooga? Maxaa ma arkaysa macnihii madaxweynaha ma arkaysa sirdoona gobollada soo gala Etoobiyaan loo leeyay? Ani sirdoon waaba soo dhaafay, Itoobiyaanku waaba ila joogaan uu yidhi. Ciddii wax ka dhigi kartaa dhahdo. Xasan hortiisu ka dhahay, waa madaxweynihii federaalka. Lafta gareen qofku ka hor leeyahay, he could not answer. Xasan Sheekh Maxamuuda khudbada dambeeyey hal eray wuu ka dhihi waayey arrinta Lafta Gareen iyo Etoobiya. Ma ka dhihi karo, safiirka u fadhiya kama dhihi karo. Maxaa yeelay waxaa laga haystaa caddayn. Anaa ku dhahay la taliyaha amniga federaalka Soomaaliyeed, madaxtooyada qaranka iyo Cali Balcadkii daraad gariirayey markii sanitarada ay su-aasha weydiinayeen, labadaasi nin ayaa habeennimo sida Muuse Bixi usoo feermeeyey, iyagoo power attorney Xasan Sheekh Maxamuud ka wata uu diray baa soo feermeeyey Jabuuti intaan la aadin kahor. Habeennimaa la feermeeyey, dukumentiyada waa laga duubtay, maqal iyo muuqaal sida Muuse Bixi looga duubay, habeennimay kasoo dhoofeen.
Daraad su-aasha marka la weydiinayo safiirka Etoobiya, maxaad u erin weydaa la yidhi, wuu gariiraya, waad ujeedeen. Maya, tabarteena maha, ha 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 ha, waa ujeeday. Way naxsan yihiin, xaaray ku dhex fadhiyaan iyagu, fashilkaanaa dhacay isma lahayn. Hadda ma fahmi kartaa Xasan Sheekh Maxamuud marka maanta wixii Garow uu ka sheegay hadda kuma macnihi energy kuma bixinayo, waad ogtahay. Badeena saas waay, saas waay, Etoobiya darisana waxaas ma ku akriyey? Ma aqbali doono, ma aqbali doono, ma ku akriyey? Yes dhe. 72da saac ee soo socda Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la ballansan yahay la taliyaha amniga sare ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuquraadiga Federaalka Etoobiya Abiy Axmed. See ku dhahay? Isagoo dhahaya hoosaan u wada hadlaynaa arrinta badda. Maantana muxuu ku dhahay? Today Garow muxuu ka sheegay Xasan Sheekh Maxamuud? Etoobiya ma la hadlaayo ma ku dhino? Okay, daraad nin war aniga waa tusaale, war nin kuleetigaaga ku dhegan shaatigaaga anaa leh ku dhahay, gurigaaga kugu soo galay. Marka hore guriga maa ka saaray mise waa la hadlay? Wada hadal maa ka gelay? Gurigaa qof ku dhex jira shaatigaaga kugu haysta ama guntiinadaada. Markii warqadda Geello uu soo tuurayaan kuu sheegay waa la fashilmaye, baashaan hoos in loo dhameeyaa la rabaa ayaan ku dhahay. I told you, waa kuu sheegay. Waa tii la isugu tegay Uganda. Uganda marka la isugu tegaayo Soomaaliya maba laga hadlin aan ku dhahay. Haddana ummadda been bay u sheegaayeen pageka Villa Soomaaliya SNTV. Fiiri, Suudaan arrinteedaa macnihi loo ballansanaaba, Soomaaliya meesha maba ku jirinba. Okay, secretariga African IGAD warqadda uu soo saaro waxay ka soo baxdaa xafiiska madaxweyne Geelle. Maxaa yeelay madaxweynaha IGAD hadda la jooga waa Ismaaciil Cumar Geelle. Warqad xogayaha, warqad macnihii aanu ogeyn Geelle ma la soo bandhigi karo. Warqadda maxaa ku qornayd IGAD markay soo saartay? Way naga hiilaysaa IGAD, IGAD saasee se madaxweynahagaa feermeeyey. Etoobiya wax luubay haysatay. Etoobiya waxaan ku dhahay war sharciga annaga Soomaali ah diblomaasiyadda way naga badisaa. Leesh xarunta Midowda Africa ayaa ku taalla. Maxaa kaa qaldan adiga? 50 iyo dhowr state xarunteeda waxay ku taallaa macnihii IGAD. Diblomaasiyadda aad bay u taqaanaa. Sida askariga Itoobiyaanka musuq maasuqu macnihii uu nadiifa yahay, annaga keena musuq maasuq. Fiiri, dal aan weligii in la gumaysan waa xaruntii Midowda Africa waa diblomaasiyadda aaday u akhriyaan, way yaqaanaan. Marka Etoobiya macnihii inay iska dhahday maya waa iska qabsanaya sharci cid id ma jirto adduunka, waxaas way dhammaadeen. Wax la hubay haysatay, wax la hubo, wax la hubo. Beenlow ayaa tahay, afkaaga balaqha ku siin. Ilmahaaga hilboogaad cunaysaa, Xaaji Axmed Xaaji, ilmahaaga hilbahoogaad cunaysaa, dantaada ma garanaysid. Waa waxaa 30 sano sharaf darri adduunka aad ugu noolaateen haddaan Soomaali tihiin. Qabyaaladda meesha idin dhigtay, badihiyaa laga hadlaya, berigaa laga hadlaya. Afkaaga balaq ha ku siinin Xasan Sheekh Maxamuud, saasaad la taagan tahay. Safiirkii Itoobiyana wuxuu ku dhex fadhiyaa Adis madaxtooyada, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha inta udhexaysuu joogaa safiirka Etoobiya, kafee ku cabaaya. Uu leeyahay gobonnimada Soomaaliya ma jirto, gumaysiyaa shalay sameeyey, macnii dowladna maan Soomaaliya. Muuburiya Xasan Sheekh Maxamuud Garow waa kan ka na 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 dhaaye. Ma dhicin adduunyada bogga uu qoraayo Xasan Sheekh Maxamuud. Fiiri, IGAD warqadda ay soo saartay, Geele warqad aanay soo marin ma soo saarin. Etoobiya way saxan tahay ay dhahday, waana run, way saxan tahay. Madaxweynahaaga adiga ma dooranino, hadduu saxiixay, wasiiru dawlihiisa u diray, la talihiisa amnigu u diray, habeennimuu soo feermeeyey. Dalku waa Etoobiya, nidaamka federaalka Soomaaliya ay ku dhaqmayso sharcigii ay martay. Sirtana waxay baarlamaankan in la baabi'iyo, markaas kadib awoodda oo urursan ilaa hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta ku taahayay macnihii iyo halays aamino, cabsida halayska daayo, wax walba riski waa inaan qaadana. Riskiga maxay tahay? Maxaa riski iyo riski la-aan keenay? Siraad almustaqiima ba ujeednaaye, aamin maxay tahay? 70 jiraa tahay iyo 50 ma ahan. Sharciga waxaa weye no one is above the law. Meeshaan ummad baa heshiisay, sharci baa lagu heshiiyey. Maxay tahay? Halay aamino, cabsida halayska daayo. Cabsi cabsi ma taalo.
Cabsi meeshaan adigu gurigaaga aad iyo aamin ma taalla meesha. Cimaamadan wataa, masaajidaan ka hadlaa, ma arkaysa macnihii Etoobiya waa cadow, safiirkiyaa kuu fadhiya, ma arkaysa macnihii ciidamada baxa ma dhigi. Sheekooyinkaasi sheekooyin jira ma ahan. Adduunka war dowla waraaquu ku yaallaa, ha sharciga warqaduu ku qoran yahay, waa straight, wax qaldan ma jiro. Marka huwaaya huwaada qabyaalada iska daaya. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud 72 saacadood oo hadda soo socda, hadda laga bilaabay, wuxuu ballansaday la taliyaha amniga sare ee ra'iisal wasaaraha, weliba ra'iisal wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya u ballansaday, isagoo doonaya de-escalate. De-escalate ma taqaanaa? Waxaan oo dhanna hadda wuxuu u gelaya waxay tahay cabsi fashilaa dhacay. Sidoo kalena wuxuu arkay Etoobiya in ay, ma arkaysa, macnihii ay soo jeesatay Etoobiya dagaalka iyo Hawiye u dhexeeya, ilan maadaama Hawiye dhul uu u raadinayay, dagaalkaasi yaysan Digil iyo Mirifle ka faa'iidaysanin, arbac rukun yaysan imaanin Digil iyo Mirifle. Now siyaasiyiintii Hawiye hadda waxay leeyihiin Etoobiya waa inaan isu dhiibnaa. Shalay maxaa ii sheegtay marka? Abaagadha laftii nagaa koob bidaarland u jeeday isbaaraystayaasha ka midka ah oo ma arkaysa hadda la iisoo diray linkigiisii oo cayr inuu yahay aan u malaynayo, matabaangaroora ka soo jeeda, habar eji uu yahay, abwaan baan ahay. Isaaq iyo Raxaweyn waa Oromo, waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa. Shalayna Irir Samaale iyagaa kuu sheegay Isaaq iyo Oromo waa Oromo, waa cadowga Soomaaliya. Now iskama warqabaan, waxay rabaan in si Digil iyo Mirifle aanu u faa'iidaysanin, waayo Masaraa uga baxday. Maxay soo wateen Xasan iyo Masar inay ku qabsadaan dhulka Digil? Ma jiro wax la yidhahdo badaa la difaacaya. Isagaase Xasan lacagtiina wuu waayey, dulaalkii waa la waayey. Hadda ma fahmaysaa? Boqor Buur Madow idaacadduuba soo fadhiistay, firir iyo irir balaayay inoo keena inuu yidhi Hawiyaha. Weligood irir iyo firir codkaan siin jirnay, waa u hilin jirnay, diraan usoo kaxaynay, wax walbaan siinay, annaga unbay nagu maqnaayeen guryaheena inay gubaan Hawiyaha. Haye, dadkii shalay Irir Samaalaan isla Buur Madoobaa soo fadhiistay, waar Daarood tan uu nagu dhigay Hawiya Daarood naguma dhigin. Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisu u dhiib uu yidhi, Daarood waa gobuu yidhi, waana tegaya Dani caleemasaarkan hadduu leeyahay Boqor Buur Madow, waana kuu shidi doonaa, ogow, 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 waa dhegaysanaysaa biidni Illaahi baari. Ma fahmaysaa? Marka waxaan oo dhan waxaa loo yeelayay Ilaahay horta nin diinka waxaa la yidhi markii hore hilib keliyuu ahaa, laakiin waxaa la yidhi diino waa lagu tashadayoo shimbir waxay ku tiri beritoole hilibkan waa cunaynaa, meeshii la iigu tashanayay Ilaahay ma joogin miya? Ha, Ilaahay wuu joogay, mawjuud wey, mawjuud wey Ilaahay, facalu lima yuriid. Ha, xablal wariidku nooga dhow yahay, qof walba quluubtiis wuxuu ku haye. War eelaygan ma dishaa, ma caysaa, ma iska cafisaa, seesee yeeshaa, ma sasabataa, ma qof walba wuxuu niyadda ku hayo Ilaahay wuu ogyahay. Xablal wariidku nafteenna isagaa nooga dhow, Ilaahay wuu ogyahay. Marka sidaa awgeed Masartii lagu tashanayay oo xataa Hobyo intay dalbatay iyo Cadalle laga diidanaa, Marka iyo Baraa waan kugu shubaynaa la yidhi, dabadayda ka bannaankay dhahday. Goormay dhehe? Isagoo Garow fadhiya gabalkiibaa ku dumay, gabal dam ah, maalin cad, maalin cadaan ku dhahay, gabal dam ah, maalin cad. Ilaahay caadilsana. Markaasaa Lafta Gareen intuu microfonka qabsaday uu ku tiiqtiiqsaday. Ninkii ogaadeen jimcaha qofkii godka gala jannaduu galaa loo sheegay, wuxuu ku jawaabay buu yidhi waa sida aan maaganahay, sida Deni uu sameeyey iyo Puntland anaa maagan uu yidhi, anoo maayilana ma ishubaa mise isma hubo? Already meeluu wax ku soo hubsaday. Ha, muufadiisa maraqay ku jirtaa Lafta Gareen. Iima imaan kartid waaye Xasan Sheikhow, dabadan xabadda kaa gelinaya. Luuqadda aad taqaanid waan ogahay, taasaan idinkula hadlayna haddaan Digil Miriflana idinku Hawiya oo dowladda isku koobay, ama dowladdan waa la furfuraya siday ahaan jirtay wax loo qaybsan jiray. Masar isagoo Lafta Gareen sidaasi ku haay Ayay Xasan Sheekh Maxamuud uga baxday. Maba ku jirnay tush. Ilmaha ma aragtay nacnac tush. Keliga adiga keliga walba ma inka jaru yiri Lafta Gareen, walba ma inka jaru, walba ma inka jaru tush. Istakfirullah, istakfirullah dhahay. Haddaba caddaynaan ku siiyey, Xasan 170-kii milyan sidaasuu ku waayey. Muuse Bixi saasuu baasha u qarxiyey. Filinka lasoo dhigay Muuse inuu soo feermeeyaa laysku ogaa waa kaa. Heshiiskii midnimada 30-ka maalmood ee labadii guddi la dhisaayey halkaasay ku banjartay. Fiqi markuu mudaharaad qabanayay, walaalkay Muuse Bixi sidaas iskuma ogeyn ku yidhi. Moogta waxaan waa isku ogeyn, waa lasoo seexay, laakiin hoos hoosaan isku ogeyn. Fagaaruu kugu sheegay, waan waashaan u malaynayaa, abaagadhaha wax ku akhriyaan ma dhahay mise ma dhihin? Way fashilatay. War heedhanimayow, addoommadii Cali Yuusuf sirtooda meel ma gaadhaniyow, waa ka daba baxnay. Geelle 70 milyan su u sugaayey eber. Xasan Sheekh Maxamuud hadda Imaaraadka wuxuu ugu tegayaa wixiina in laga soo shubo, iga xaliya inuu dhaho, macnihi aan dib u heshiino, abi macniha laiga xaliyo, Hawiye Maxamed, Hawiye Etoobiya, Hawiye Etoobiya Samaale ha laga dhigo. Samaale ahaa Buur Madow waa soo booday iyo Isaaq iyo Dir saabka lagugu dhuftay dhen sabaad ha ku dilo, no more Samaale. Garow waan u socnaa, DDD ayaan ku biiraynaa. Ha hadha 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 hadha. Amaa Etoobiya ma la burin karaa? Yaa juuq u dhihi karaa? Yaa juuq? Naagaa la rakaateeyey ma maqasha? Iyo nin baa la rakaateeyey, ninaa qol la geliyey, wax laga duubay, la rakaateeyey ma maqashay? La biilanayaa, war aan diidi karin, lagu shaqaysanayaa abadal aabidiin, shanta qaarood meeshu jooga. Xasan dowladdiisu way rikaataysan tahay, Etoobiya rikaatay ku haysataa. Lafta Gareenna wuu og yahay. Lafta Gareen marka wuxuu joogaa, la ima heli karo walaaley, la ima heli karo, dhin dhin, la ima heli karo walaaley, la ima heli karo, la ima heli karo walaaley, la ima heli kare. Aniga qaaliyaan ahaye, la ima heli karo walaa. Lafta Gareen meeshuu joogaa, qaaliyaan ahay maanta, waa noobaha ciyaaraaye, isagii daniyaam haysta dalka. Runtaan kuu sheegaya, hala yaabin Muuse Bixi erge inuu usoo dirsado Baydhabo iyo Garowe suun, hala yaabin. Isaaqii waxay dhaheen firir firir Samaale irir maan. Warniyow Lafta Gareenow see wax yeeshay? Siciid Daniyow see wax yeeshay? War DDD Alliance see wax yeesheen? See wax yeesheen? Ii sheega. Baashi way dabagadoontay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud 72-da saac ee soo socota booska Raxweyn igeli haddaan Hawiye ahay, saasuu dhihi rabaa. Etoobiya isu dhiibaya hadda. Bal aanu dhegaysano Boqor Buurmadow, boqorka runta u nool.
Muxuu Puntland waxaa laga filayay codka u badan inuu helo, wuxuu ku dhacay booskii sii waxaa ku magacaaban inantiisa yar oo ku shaqaynaysa. Ninkaaga inanta yar Siham booskii ka ceshan kari waayey, Puntland meel kale kuu diran maysaa layidhi.
Haye.
Saaka dastuurkii la farafareeyey waanu qabo in la faraxumeeyey. Waxa weeyaan xataa sidii procedureku ahaa waa loo qaybiyaa baarlamanka arrin, waa laga doodaa, akhrintaa lagu celiyaa, wax jaran jara ahu saaka maray ma jirin. Waxa weye sidii hore boobsiiska ahayd, xataa cid codaysay lama garanayo. Buuq iyo ciidan baa la keenay, baarlaman xor ah muu ahayn oo wax dooranaya. Ilaa xalay baa laga shaqaynayey, nise iyo qeybaheeda kala duwan baa ka shaqaynayey. Arrinkaasi horta waxa weeyaan arrin aada u foolxun, waana arrin uu wado dabadan ka riixayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan doonaya kaleerni maanta inaan kuu sheego, Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimadii loo dhiibay ee la islahaa maanta waxbuu ka soo bartay oo teram horuu soo hogaamiyey, maanta noocee bay u egtay? Waxaan doonaya inaan kuu sheego, Xasan waxa weeyaan dowladnimadii midabkeedii iyo nooceediiba uu xumeeyey. Waxaan kuu sheegayaa maanta qaabka madaxtooyada u dhisan tahay.
Madaxtooyadu waxay leedahay 12 agaasime. Waagii Farmaajo qof reerkiisa ay kuma jirin. Soomaali cid ka maqnayd agaasimayaasha madaxtooyada, cid ka maqnaydna may jirin. Maanta waxaan kuu sheegaa 11-na waa reerkiisa, hal nin baa weheliya oo inan oo Mareexaana baa weheliya. Waa xaqiiq weeyaan. Brotocolkiisa, chief protocolkiisa, xokayntiisa qaaska, wuxuuba waa ardaagii hoose. Waxaa kaloo la sii cajiiba qaab dhismeedkii dowladda. Wasiirkii arrimaha dibadda Ruusi nin akhlaaq badan buu ahaa, nin aqoon leh buu ahaa, nin aan baahnayn buu ahaa. Muxuu Puntland waxaa laga filayey codka u badan inuu helo. Wuxuu ku dhacay booskii sii waxaa ku magacaaban inantiisa yar oo ku shaqaynaysa. Ninkaaga inanta yar Zaham booskii ka ceshan kari waayey, Puntland meel kale kuu diran maysaa layidhi. Ayaa darrada dhacday ka mid tahay. Waxa weye arrimaha dibadda inantiisiiba ah, madaxweynihii isagiibaa ah, wasiirka ku-xigeenka wasiirku waa Cali Balcado, waa reerkiisii weeye. Wasiirka amnigu waa reerkiisii weeye. Waxa weeyaan taliyaha ciidanku reerkiisii weeye. Jananka asluubtu waxa weeye jeelka, waxaan leeyahay sirdoonku waa isku raas. Dowladnimadu nooca maaha. Waxaad ka soo qaadaa Abgaal saddexda mandaqadood eena ku xeeran ya inay ka noqdaan Sacuudiga Abgaal noqdo safiirku, oo Jabuuti noqoto safiirku, oo Kenya noqoto, oo meelaha ugu waaweyn Jayna iyo Faras ay noqoto Sacad, laba Sacad safiirka ka noqdaan. Waxa weeye bahashiiba uu ardaa ku soo ururiyo. Waxaan leeyahay qaab dhismeedka markuu ka daalay, waxaan doonaya inaan arrin cajiiba kuu sheego. Xasan Sheekh markuu ardaagiisii wada meeleeyey, waxaan ogahay hadda safiirka soo socday Masarna waa Daahir Maxamuud Geelle, waa Wacaysle. Markuu reerkiisii wada meeleeyey oo cida weelay wey, waxa weeye laba isqaba ya Cabdullaahi Maxamed Nur wuxuu u dhiibay la dagaalanka argagixisada, xaaskiisiina wuxuu u dhiibay xakamaynta hubka. Cabdikariim Guuleed wuxuu u dhiibay la taliyaha wakiilka arrimaha Somaliland, xaaskiisiina wasiirka bey-aadu ka dhiibay, isaga iyo inantiisiina waa wasiirka khaarijiga. Waxa weeye dowladnimadiiba caa'ilad buu ka dhigay. Maanta wuxuu ka shaqaynayaa Xasan. Dowladdu hadday check and balance weydo, waxaan kuu sheegayaa nasiib darrada dhacday. Annaga iyo Majeerteen ayaa ciddii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ku kaxay. Majeerteen 200 oo saxiix bay lahaayeen maalintaa, shan wasiir bay lahaayeen, janankay lahaayeen ciidamada. Waxaan anagu lahayn habar sagaal baa Isaaq lahaa wasiir, madaxweyne ku-xigeen baan lahay, afar baa Habar Jeclahayd: Axmed Xasan Muuse, Ismaaciil Cali Abakor, ninka la yidhaahdo Siilaanyo, Jaamac Gaas Macaawiye. Bartay waa arrin xaqiiqa. Annaga Majeerteen maayarka Hagoog buu noqday, Xasan Abshir baa joogay oo ka soo jeeda Puntland. Dowlad ya ayaa meesha ka jirtay. Waanu baxno, intaasoo boqoloo kun baa labadeeda qoloba naga soo dhintay. Maanta reerkii Majeerteen weliba Cabdillahi Yusuf haddaanu Xamar iman dowladi ma dhalateen. 2017 suqaa Maka Mukarama orod baa lagu mari jiray. Dowladnimada ma jeedeen ragga doonay maanta xilalka haya ama sanradada ama madaxweynayaasha ah waa raggii lahaa xabad baa iga fakata oo xaafadaas loolama kicin, waa fakata, madaafiicda xaafadaha ku garaacay. Dowladnimo ayaa la keenay. Dembiga ugu weyn beeshayada Isaaq baa iskale. Waxa weeyaan Waxaanu ku leenahay in Hawiye wax walba gacanta laga saaro oo aan ugu hiilino oo dir dabada ka soo kaxayno, aanu mar walba Daarood cadaawadaydu ku jaahaysnaato oo aanu dowladnimadii baabiino, ardaa gacanta u gelino, oo taas sawirkaa maanta le Xasan Sheekh Maxamuud joogo ya ay noqoto, waa wax aad iyo aad u xun.
Sidee?
Bal waxaan kuu sheegayaa, Majeerteen hal safiir ma leh, hal wasiir ma leh. Wasiirkiisii arrimaha dibadda waa taa inantayri joogtay oo u dhalay. Agaasimo guud ma leh, wasiir ku-xigeen ma leh, hal safiir ma leh. Wax saxiixa dalka waxay ku leeyihiin xeeraryaha guud. Soomaali ma anfacaysaa madaxtooyadii iyo dowladdii oo dhan, caasimadii dalka, madaxweynihii, wixii oo dhan, amnigii, hay'adihii amniga oo dhan, arrimihii gudaha, wixii oo dhan, safiiradii ya inay ku koobnaato ardaa yar? Soomaaliya ma aqbalaysaa wey? Waxa weeyaan waa wax aan runtii Soomaaliya anficin. Maantana xeerkanuu wadaa waxa weeye isagoo intaasoo dhan Soomaaliya ka xishootay uu noqday ninkii ugu maamulka xumaa, ninkii ugu tala xumaa. Waxaan ku sheegaya haddii xataa IGAD oday dhaqameed looga baahdo, Odaygiisuu qoray, wuxuu qoray Ugaas Maxamed Cali Ugaas ayuu IGAD, odayaasha IGAD lala shaqaynaya dhaqanka ah buu ka dhigay, iyo mid abtigiisa Xawaadla ah. Soomaali kale oo meesha joogta oo habmaamuus haddii uu isleeyahay cid wax ku qoraye, Dhulbahantuu yidhi safiir baan siinayaa Jubbo oo afarta koona ka xidhan, Jubba Suudan buu ku tuuray.
Waay.
Marka dowladnimadii waxay noqotay basket yaroo beed uu nin ku sito. Waxaana kuu sheegaya waxay ku dambaynayso. Xeerkan maanta la ansixiyena wuxuu ku dambaynaya, Farmaajo 2 sannadood oo kororsaday wuu jiirsiiyey baarlamanka, wixii ka dhacay waa loogaa. Horta xeerkan saas ku dambaynaya. Waxaan kaloo kuu sheegaya wuxuu ku dambayn doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa dowladdii uu Cali Mahdi adeerkii madaxda ka ahaa oo madaxweynaha isu magacaabay, wuxuu ka ahaa xogayaa ganacsigu ahaa. Wuxuu soo sameeyey lacag yaroo na la yidhaahdo. Dastuurkan uu Xasan sameynaya wuxuu ku dambeynaya lacagtii socon weyday, ilaa waa lacag reer quru leeyahay. Na'dii uu Xasan soo sameeyey socon weyday, deedna Kaaraan ku dambeysay ee meelay ka baxday la garan laayahay. Horta dastuurkani na'daasuu noqonaya, wax soconayana maaha, Soomaalina ma anfacayso. Raggii dhisay ee dowladaha kusoo tabcay mee nimankii, bal cid kale iska day, nimankii Majeerteen ee dhaqaalaha iyo nafta iyo adduunka geliyey hooyadii federaalka ahayd, inay saxiix qura ay dalka ku yeeshaan oo noqdo xeelaalyaha guud oo aan awood lahayn oo aan xaakim lahayn oo safiir lahayn oo waxba lahayn. Horta waa wax xun. Raggaygii anaguna ka tegay sagaalka wasiir iyo madaxweyne ku-xigeenka, ya maanta xalkayga muxuu kusoo ururay? Waxaanu ka haynay halka kan wax la yidhaahdo ra'iisul wasaare ku-xigeen. Ra'iisul wasaare ku-xigeenku wuxuu maamuli jiray kiisaska badda, isagaa maamuli jiray, Mahdi Guuleed baa maamulayay. Bay-adda tan wasiiradda loo sameeyena isagaa maamulayay. Wuxuu kaloo maamulayey la dagaalanka argagixisada, wixii oo dhan. Miduu adeerku yahay, mid Wacayslaa keen, mid Abgaala keen, mid Wacbuudhana keen. Ya horta dowladnimada Xasan uu doonayaa, ta uu doonayaana waxa weeye dowlad madaxweynuhuna uu yahay reerkiisa, caasimaduna reerkiisa tahay, hay-adaha dowladdo dhan reerkiisi tahay, ummadda kalena ay marti ka tahay. Cid yeelaysaa ma jirto. Annaguna haddaanu taa ku shaqayn jirin, ya ama xurguf Daarood noo dhexaysa aanu ku shaqayn jirin, Soomaaliya o dhan baanu ku baabi'inay. Mar kasta oo la yimaado cidda u hilinaysa kursiga codka siinaysa annaga ahayd. Annagana maanta dagaalka ugu xun beeshayadu ku hayaa, deegaankaygu ku hayaa, dad la qarin kara ma nahay. Xasan horta dagaal siyaasadeed iyo beeshiisa baa noo bilaabmay. Caasimadda waxaa shir baanu ku qaban doonaa sanadkan ama aakhirkiisa baanu ka shaqaynaynaa inaanu ku qabanno oo dowladda Somaliland ka shaqaynayso oo cid waliba ka shaqaynayso oo aanu Garowe ku qabanayno. Ballanna waxaan ku qaadnay inaan caasimadda Garowe geyno, Somaliland halkaa ugu yeedhno. Su-aasha qura la isweydiinaya waxa weeye, war dowladda noocaas oo kale ah oo caasimaddii iyo madaxweynihii iyo amnigii iyo hay-adihii iyo khaarijigii iyo safiiradii ninka caynkaa u shaqaynaya shandadiisa boosadiisa ku jirta ee damaciisu yahay adhe Farmaajo, Ilaah baan kugu dhaarshay, bal car soo hel baloor uu saxeexay oo hantidii qaranka ah, hantidii qaranka Maxamed Siyaad Barre deyntuu galay ee hadda layna ka cafinayey dhulkan iyo daarahan kan iyo wasaaradahan iyo waxaan ahay. Maxaa la cafiyey? Wixii uu biloodheeyey uu qaatay. Hadda waa kaa isku haystaan isaga iyo Habar Gidir baa isku haystaa xaruntii damdamiska. Markaasuu leey war hawlaa guud qaata, meel qarankaabuu bixinayaa kale. Ya marka horta dowladnimada maanta taalla, dastuurkaasina nacdii uu soo daabacay Xasan Sheikh ee uu odayga ka ahaa ee Kaaraan ku dambaysay noqon doontaa. Dowladnimaduna saasay noqon doontaa. Soomaalina way tashan doontaa, way ka guuri doontaa Muqdisho. Intaan kuu sheegaya
Way, waa mahadsanta boqor. Laakiin marka la fiiriyo arrinta dastuurka, waxyaabaha ay dhinaca kale ku doodayaan waxaa weeye awoodda ugu sarreysa dalka ee wax ka bedel ku samayn karta dastuurkan waa baarlamaanka labadiisa aqal. Labada aqal ee baarlamaanka shiray, go-aan bay soo saareen. Miyaysan ahayn in la tixgeliyo? Maxaa Xasan loogu saarinayaa wax walba?
Anigu ilaa xalay waxaan ka ololeynayay inaan arrinkaa la ansixin. Digile Midhiflaan la hadlay, reer Baydhabaan la hadlay, Dirna waan la hadlay. Waa labada qaybood ee uguna awoodda weyn le wax ka qaban kara. Dibindaab bay ka shaqaynayaan, waana tolkay. Waxay yidhahdeen labadan reer ee madaxa loo geliyey ha kala adkaadeen oo reer madaxweynaha iyo caasimadaba ha qaato hadduu doonayo. Annaga waxba noloma ogola, wax noo waa dibindaabyo. Dastuurka dhaarti ma eegayaan xildhibaanadu, ma eegayaan wixii meesha taagan. Ku xumayn reer weeye. Daarad ku xumayntiisa waxa weye booskii daarada ra'iisul wasaare ahaa ama madaxweynaha mar amiishinu qaadanayeen. Xasan Shaad uu leeyahay buu tulanayaa, aan caasimaduna halkaa ka tegin, madaxweynuna ka tegin, ciidana wax la yeelan. Ninka ka xisho waaya arrinta badda hadda dhacday, toddoba Abgaalo buu magacaaba.
Ya Doctor Baadiyow iyo Xasan Sheekh la yidhahdo oo yidhahda Isaaq waa argagixisa iyo shabaabka ka dhow iyo dad noocaasoo akhlaaqdooda iyo dhaqankoodii waxay yihiin oo sheeganaya Khadiijo Cosoble iyo waxa weeye xishood ma yaallo. Warbadda annagay noo taallaaye, mee ra-iisul wasaaraha ku-xigeenkaygii, mee wasiiradayadii, mee xubnahaygii baarlamanka? Annaga haddaan annagaa kala hadli kara. Mee raggaygii Soomaali inay ururta doonayaan anugu ka mid ahaaye Soomaali isku celinayay? Markay noocaa noqoto, annagu goof Abgaal ka shaqayn mayno, mana joogayno, Soomaalina ugu yeedhi mayno. Waxaan leenahay Soomaaliya hadday sidaas inaad anfacdo ku soco. Xasanna waxaan leeyahay, war lacagtiina adaad ku socotahay soco, baarlamankuna waa ku ansixinayaa. Digil iyo Midhifle iyo Dirna waxa weeyaan dibidaabyada bay ka shaqaynayaan. Ku socaan leeyahay, waxaad ka keenta eg inantaad wasiir ha ku naqaato, raggan isqabaa bay-aadahan iyo meeshay joogaan iyo wasiir hay-adihii o dhan ku koobnaa.
Waa mahadsantahay. Bal kuwaas qaba waa u kaadinaynaa. Dadka qaar waxay tuunsan yihiin ama ay leeyihiin waddanka, sida ay sheegeen Xasan iyo ragga hadda dowladda horjoogaha wey, laba xisbi keliya waddanku yeelanaya. Labada xisbi waxaa laleeyahay koonfur iyo waqooyi bay noqonayaan. Madaxweynihi madaxweyne ku-xigeen baa la yeelanaya, madaxweynihii madaxweyne ku-xigeenkuna labadaa meelood ka kala imanayaan. Arrintaas saad u aragta? Haddayse sidaa ay iyagu waxa ay raadinayaan tahay, miyaan ahayn wax loo istaagi karo?
Waxaan ku yidhi raggale sidaasi waxaa ka horeeya wadar ogol inay noqoto waxa lagu heshiinaya. Waa dastuuraan Puntland ka shaqaynayn oo Somaliland ka shaqaynayn oo kowdhe oo madaxweyne ku-xigeen magacyaal aan dastuurka meel la kaga jirin. Madaxweyne ku-xigeen wuxuu qabtaa wixii la qabanayo, wasiir wuxuu dhaamaa ma jiro. Ya ra-iisul wasaare ku-xigeen baa leeyahay, haybadii laga qaado, shaqadii laga qaada, somaad garan. Madaxweyne ku-xigeenkuna wuxuu noqonayaa nin Kaaraan marti ku abuu noqon doonaa, somaad garan. Waxa weeya Soomaali waxay dan ma u tahay mise umaha qaabkan u wadaa labadan xisbi? Kalimatulxaq yuraadu bihi albaatil baa jirta wax la yaabo. Waxa weeyaan dowladda xisbiyaan samey, laba xisbi in la sameeyo maa, dimuqraadiyadda in la yareeyo la koobo maaha. Waxa weeyaan Xasan wuxuu diidayaa, ka baxsanayaa taandhadiibuu ka cabsanaya, taandhadii mar dambe inaan lagu dooranayn buu ogyahay. Wuxuu doonayaa arrin booba sidii berigii doorashooyinkii hore ee la yidhi waqooyi oo dhan, annaga iyo Dhulbahanti iyo Warsangeli iyo Gadabiirsi waxyagoo dhan waxaa naga xoog badatay meel la yidhaahdo Walaweyn oo 10 qof joogin. Ya tii kalu doonaya inuu yidhahdo Cadaleya baa laga codeeyey iyo Walaweyn oo xisbigayga baa soo baxo, madaxweyne aan aho, waa lay doorto, uu saa iskaga joogo. Hadeerna xeerkani wuxuu siinayaa 5 sano oo dambe oo ka bilaabmaysa maalinta baarlamanku ansixiyo oo madaxweyne yahay, iyo labadiisii hore toddoba, iyo wixiisii uu qarshaashiftay iyo caa'iladiisii uu dowladda ku ururiyey, wixiisii ciddii marti ka noqonaysa sugaysaa. Ya anaga waxaan leeyahay, anaga horta daniba nooma taala, anaga intayada kalena dhaqaaqnayba waxbay taagan tahay. Ma tashan kartaan, deegaankiina uma tashan kartaan, tala idin weydiin maayo. Puntlandna markuu wax walba ka qaaday oo meel qura saxiix ku yeelan weyday, madaxweynaheedana waan eryayaa ayuu Xasan taagan yahay. Soomaalina sidaa oday ugu noqon maayo, isugu keeni maayo, soomaad garan. Arrinka meesha yaalla waxa weye, waxaan war Soomaali hadday adiga waxaanaan ka hadlayaa been tahay ama waxaanaan sheegayaa, ha ka doodeenoo ha fureen.
Way.
Anaga waxaan doonaynaa intaanu Boosaaso Garowe geyna dowladnimada, anu odhanayna caasimadda qura ku hala, wax kalena dadka u qaybsha ay aqbali doonaan.
Berrina soo muran uma imanaya haddii taasi dhacdo lafteeda?
Ya.
Haddii taa hadda aad sheegaysa dhacdo lafteedu, soo berri haddana muran kale un ma imanayo oo Daarood ba haddana baashii qaatay oo caasimadii baa la raray oo haddana sheeko kale?
Daarood nooca maba samayn karo hadduu wax qaybinayo, dhaqankaa mabaleba. Shalay bay joogto, Farmaajaa joogto, annagaa ka talinayno, waqooyi baa ka talinayo, ummadaha kalea ka talinaysayo, waad arkaysayo. Wasiir aan muuqanayn annagu ma aanu lahayn, cid muuqanaysaa maanta ma jirto. Annaga waxa weeye jabkaygu maalinta Hawiye xilka qabto, ya irir irir wax la yidhahdo riwaayada ninkaa meesha keena, maalinta uu yimaado Isaaq buu dagaalkiisa bilaabaa.
Irirkaa raggii wadaad ka mid ah usamahayn?
Weligay maan wadin.
Wixii aad waday muxuu
In Cigaal baa wadi jiro, in Cigaal wuu nagala dardaarmo, waa tuu baabi'iyey. Haddeerna nin waalanoo ina Biixi la yidhaahdo oo halkan jooga beriyo dhaweyd hooliye iyo beliya baasi waxaanan garayn u yeedhay oo ay ku wada qarxeen, soo maad garan. Maanta haba la qaato maamulyuun u yeedhay, maamulyuun baa dhaanta wuxuu yeelayay ya.
Waayay, arrintan shalay Farmaajo markuu joogay haddii eed loo jeedinayay oo lalahaa waa dictator oo raadkii adeerkiiba ayaa oo maaragtay waddadii Maxamed Siyaad Barre ku socdaa, maanta Xasan markuu yimaadana laleeyahay waa goof Abgaal oo adeerkii iyo maaragtay adeertii iyo gabadhiisii iyo maaragtay dumaashadii buu keensaday laleeyahay. Boqor Cusmaan oo Soomaali xaggee ku badbaadaysaa? Xaggee loo raacaya?
Adeer, waxaan doonayaa inaan kuu sheego, in Allaha yuxibu alxaq. Ninka la yidhaahdo Farmaajo, haddaad ii sheegto nin reerkiisa isku wanaagsanaa dhinac fadhiyo la talinayay Ya ummad uu isagu leeyahay uu samaystay iyo ciyaala Facebook iyo haddii alabay CBB yadiis balaayadiisuu samaystay. Kumali wixiisu sax bay wada ahaayeen, laakiin qabyaalad uu ka marnaa ninkaas, qabyaalad uu ka marnaa. Cidday iscolaysanayaanna cid ay mabda isku diideen bay ahayd. Nin dowlada iska celin karayuu ahaa, nin Soomaali ahaan ku jiru ahaa, laakiin waddaduu marayay anigu waan la taliya. Waxaan ku aniga carruurtan ku dhinac fadhidaa madaxweyne kuguisa adduunka horta waa reer, horta reerkaagiba ninba kaala ma joogo. Maaha inaad kuraasiiso, laakiin talada wax badan baa kaa qaldan. Tiimka yaree dhallinyarada oo badan ee Fahad Yaasin ugu weyn yahay meel ku geyn maysaan ku lahaa. Waan la taliyay anugu, laakiin nin Soomaalinimo raba, qabyaalad ka hufan, goofkan Abgaal may ahayn dowladnimadu. Madaxtooyadii baan ku sheegay, bal orod cid kale ka soo hela joogta shaqaalihii doonaya waa la wadeeri halkan. Maxay maanta baa la bedelay, mid Abgaala laygu bedelay, mid Buudhana laygu bedelay, mid Silciisa laygu bedelay, Hillabi iyo soomaad garan ya dowladnimaday ka muuqanayaan ya Hillabi, Dalandoole iyo Silcis iyo aan Majeerteen ka muuqanayn oo aan cidi ka muuqanayn oo Isaaq ka muuqanayn, adeer dowladnima ma soconayso ya.
Waay, iyadoo qadiyaddii baddu taagan tahay.
Maxamed Siyaad Barre ka xiniya badan baanu la dagaalanee ya nacas cambuulad dubanaya annaga sida doona naga yeeli maayo.
Waay, ilaa halka gaarsiina ma rabno. Marka aan fiirino Boqor Cusmaanow, iyadoo qadiyaddii baddu taagan tahay oo Soomaaliya oo dhan shucuurteedu kacsan tahay, waqooyi iyo galbeed iyo koonfur iyo meel kasta Soomaalidu ay joogto ay shucuurteedu kacsan tahay, oo geesta kalena ay maaragtay taagan tahay dagaalka Shabaabka lagula jiray, in haddana furintan kale la furo, maxaa macnahay soo kordhinaysaa?
Waxa weeye horta, waxa weeyaan adduunka waxa weeyaan daacadnimo iyo wadaninimoa lagu wadaa, laakiin haddaad laba tuug kala dooranayso, ya tuuggan wuu soo dhacayaa, guryuhu Muqdisho ka dhisayaa. Muuse Biixina tuug weeyaanoo kuma lihi waa nin wanaagsane, wuxuu qaato Hargeysu ka dhisayaa oo kuuligaa shaqaale ka helaya, dadkii baa ka helaya, soo maad garan. Kan wax alla waxaan ka helayaa ma jirto. Waxa la isku hayaa dhabankaaga aan dhirbaaxayo aan dhirbaaxo, soo maad garan. Ya dee adeerkan wax ku soo celinaya dalkii. Hadda waxa weeye Xasan wuxuu leeyahay anaa iibinayey kaale, xalay Alcarabiyu ka hadlay, anaa badda iibinayey kaale. Aniga hadday tahay Soomaalinimo lagu hadlayo, waddooyinkaas oo dhan maan mareen. Waxa laga yaabi lahaa shalayto markii Etoobiya ay soo gelaysay, Cabdillaahi Yuusuf anagoo saaxiiba uu Etoobiya gelinayay Xamar, anigu iyo Cali Mahdigani uu lahaa hooyaday baa madfacu sida Caligeedi, Caligeedi.
Maxamed Cali Geedi.
Maxamed Cali Geedi uu horkacayay.
Cali Maxamed Geedi.
Ya.
Cali Maxamed Geedi.
Anaa Addisaba joogaan ka hadlayaan lahaa sax maaha, aggression bay wadaa Etoobiya iyo farabagelin iyo dad masaakiin ay leynayso. Waa BBC da meel walba codkaygii baa ku jira aan diidayay, soomaad garan. Laakiinse ninka kan maanta dekadihii oo dhan dalka saxeexay, madaarkii Aadan Cadde Turki qaatay, dekadii Muqdisho ee Turki qaatay, ya aniga in layda xabashada xabashadaan colnahay, xabashada waraba xabashadaan ku abtirsada, habar xabasheed baan habar jeclaan, xabashaay dhashay, dhaqankeedana waa garanaya, xabashina wax iga qaadaya ma jiro. Laakiinse waxa weeyaan dowladnimo iyo nidaam iyo wax sharciyad lagu diidayo iyo wax baarlamaan la marinayo. Hadda waxa weeye golaha intaasoo safiir buu hadda Xasan magacaabo. Sharcigu waa inuu golaha wasiirada keena, hal wasiir muu keenin, sharciyadna muu ilaalin. Tani ninkani sharciyad ma ilaalinaye, wuxuu leeyahay anaa gadanaya. De goofkaaga gado, Muusena goofkiisa ha gato hadday sidaa tahay.
Waan u iman doonaa bal Muuse iyo goofkaase. Adigu waxaa tahay boqor Soomaaliyeed, dad badan oo Soomaaliyeed ku xidhan tahay, madaxda Soomaaliyeed oo badan baad ku xidhan tahay. Waxaa tahay nin dhaqanka Soomaalida door muhiima kaga jira. Ma la xiriirtay Xasan oo arrintan ma kala hadashay inta hadda waxyaabahan socdeen?
Adeer, waxaan kuu sheegayaa wasiiradaydii iyo xildhibaanadaydii ayaan arki karin. Qola maalin dhowda aragtay wax lagu Khadiijo Maxamed Diiriyo Abgaal dhaleen, Allah u naxariiste, ayaa u geysay, soomaad garan. Ihanada caynkaas anigu ma qaadan karo. Maanta Xasan qabtay anaga Xamar igu dambeysay askeyti, waayo waxaan ogahay dhaqankiisana hore waan aqaanay, kana waan arkay. Dee anigu ma odhan karayo ano boqorkii Khadiija kaale adeergee, Khadiijana dhimantayba, Khadiijadii dadka tusi jirtay, ya Allah u naxariisto. Ya marka anigu inay heerka aan gaadho aan idhahdo kaalay yaa wastay ah oo xildhibaanadiisu sharaf weeyaan oo ra'iisul wasaare ku-xigeenku sharaf waayaan oo raggayga uu arki waayo, talaaba meel isla nin ujeedana maahe, boorsadiisu waa u buuxdaa oo familigiisa diyaaradan kursi lahayn xaggaad ka dhacaysid male, cid kaloo raaci kartaa ma jiro.
Sida hadalkaaga aan ka fahmay, ma waxaad ula jeedaa Mahdi iyo Saalax oo kale awood badnaay?
Maya, waxaan ba isleeyahay Saalax baa tacliim badan, Saalax waa nin raganimo badan, waa nin waxqabad badan, waa nin la yaqaano.
Laakiinse waxa weeye dee intuu xukumi lahaa waa laga qaado, kursi cidlaa buu fadhiyaa, muxuu qabanaya? Mahdi nin wax xukumayuu ahaa, isna nin liita muu ahayn, laakiin ninka madaxweynuhu la shaqaynaya baa jaaniska siiyey, ra-iisul wasaaruhu la shaqaynayaa
Khayre.
siiyey ha. Laakiin ninka kan ya ma dee ra-iisul wasaarahan ba shaqo hayn.
Ya.
Marka ra-iisul wasaari baan ba shaqo hayn, meesha goof reer weeyaan, meesha wax ma jirto. That's true.
Waaya, maxaa ka dhalan kara arrintan marka go-aankan hadda ay baarlamaanku qaateen, iyadoo aan loo dhammayn oo Puntland daraad ay warqad soo saartay oo dowlad goboleedyada kalena aysan ogolayn intooda badan intaan ka warhayo? Haddii arrintan ay hadda dowladda federaalka iyo baarlamaankii labada aqal ay ku kaceen, maxaa ka dhalan kara, Boqor Cusmaanow?
Wax ka dhalanaya horta baarlamanku ha sii daayo. Baarlamanku dibindaabigay ka shaqaynayaan iyo haddii aan laba leeyahay ay ku xumayne sharciyadii iyo dhaartii iyo wax dadka 100-ka saneed dambe ka shaqayn maayaane. Xeer aan la akhriyin oo laga baaraan degin waa dastuur wax la bedelaya le codeeya oo cid codaysa iyo cid la kala garanayo. Maanta wixii dagaal ka dhacaya aad arkaysa, anugu natiijadeedaan kuu sheegi. Horta Xasan waxaan leeyahay ku soco waddadaad waddo. Ya lacagta waxay ku dambaynaysa horta lacagtii na'da ahayd soo helay Xasan Sheekh Maxamuud soo daawacay, Cali Geedi Calimaad u keenay, tii Calimahadi loo keenay bay ku dambayn doontaa, ma socon doonto, waana kala tegaysaa inta wada joogtaa. Dastuurka maalinta la ansixiyo hadday kala tegi weydo intaa noolahay waxba hay weydiin.
Waa hagaag. Aan ka imaano arrinta badda iyo heshiiska safarada ka dhacay magaalada Addis Ababa. Sida aada hore uga hadli jirtay qadiyadaha Soomaalida dhexdeeda ugamaadan hadlin, waa ka gaabsatay. Sababtu maxay tahay, Boqor Cusmaanow?
Waxaan uga gaabsaday maamulkii Garacad shalayta waxay leeyihin dikadayada kaala isticmaala Garacad. Anu dadkayga khayr baan la doonaya. Ya madaxweynaha jooga madaxweyne aan ku qanacsanayn maaha, madaxweyne wanaagsanna maaha. Ya laakiin Jabuuti way isticmaashaa Etoobiya. Shalayta maruu hadlayay wuxuu yidhi Muuse Bixi wax caddeeyey, wuxuu yidhi maanu siin dikad, maanu siin Etoobiya, dikadaasay isticmaalaysaa Berbera. Taas good way, waa good idea. Hadday taas jirto customer baa loo baahan sidaa meel walba ugu baahan tahay. Ya waxaan ba isleeyahay waa raadka qura uu ka tegaye lagas wuxuu ka tago ma haye, dalkii wuu baabiiyey, walagiisa qura uu ka tegay hadday tahay inay dekada Berbera isticmaasho waanay wax kale ku jira.
Laakiin waxaa laga hadla
Laakiin saldhigga meesha la yidhahdo Jabuuti waa meel yar, awood ciidanna ma leh. Jayna ugu weyn baa ku leh, Maraykan ugu weyn baa ku leh, Jarmal baa ku leh, Gadar oo dowladaha yaryaraa ku leh. Saldhig yar haddaan siino Etoobiya maxay naga qaadi karay? Nagama Etoobiya waan isnaqaanaa.
Laakiin Boqor Cusmaanow, marka aad China iyo Qatar iyo ka hadlayso, maaragtay quwadaha ama reer galbeed ha noqdaan ama Asian ha noqdaan kule Jabuuti saldhigyada ciidan iyo Ethiopia marka laga hadlayo soo ma kala duwano? Oo Ethiopia dal aan deris nahay oo weliba qowmiyad Oromo oo aynu xuduud dheer leenahay oo laga yaabo dhulkeena Soomaaliyeed qaybo badan oo ka mid ah inay sheeganayaan oo damacooda uu ka duwan yahay ama istiraatiijiyadooda siyaasadeed ee ay halkan ka leeyihiin ay ka duwan tahay midda China iyo Maraykan iyo Jabuuti ka leeyihiin, sooma?
Macnaha waxaa taalla arooraan uga sheekeeyey dowladda federaalku way u saxeexday Etoobiya. Kan yare wasiirka ah ee reer Bakool, maxaa Ha, wasiir gaashaandhiga.
Wasiirka gaashaandhigga ujeeda.
6dii December 2003 anigu waxaan joogay Addis Ababa. Heshiis amni buu la saxeexday dowladda, Xasan Sheekh la soo diyaariyey loona soo dhiibay. Heshiiska amnigu wuxuu dhigayay inay Etoobiya ciidamadeedu 30,000 oo ciidan loo soo diro Shabaabka la dagaalanta, badda casna ay access u yeeshaan. Already waa la ansixiyey. Wax laga shaqeeyey xildhibaanadii Xamar joogay, beesha Samaroon iyo ugaaskoodii iyo raggoodii mucaaradka ahaa ee Awdal kidaa la odhanayay, way u saxeexeen, Saylac bay u saxeexeen. Muuse dagaalkii nin hawada kaa xidhaya oo hay-adihii iqaasadii kaa xidhaya ya oo caawimadii dadka masaakiinta u cimanaysay, coroni baa ugu xumay, lacagtii corona naga xidhay, dowladda nala ka xidhay, inayna dowlad u noqonin waddadii uu isleeyahay dadkaaga waddaa u furmaysa albaabadii o dhan lagu soo xidhay. Ana waxaan leeyahay wuu ku hagaagsan yahay. Maaha Muuse inaan taageersanahay, laakiin waxaan leeyahay wuu ku hagaagsan yahay inuu heshiis galo ama ictiraaf ha ku helo ama haddii aan laba leeyahay waddo kale hala maro. Soo maad garan? Waayo dowladnimo aan ku dhiibo eeg waxa weeyaan Xasan markuu ogol yahay Baydhabo inay Etoobiya hayso oo amnigooda dhan hayso, uu ogol yahay meesha la yidhaahdo Kismaayo inay hayso Etoobiya gacanta ku haysa, inuu ognahay Etoobiyada halkan joogta iyo Etoobiyada halkaa tegaysaa wax different inay samaysa. Xasan wuxuu doonaya adoon Marka aniga Xasan intuu saxiix lahaa, Muuse ha saxiixo. Intuu baariyaal cuni lahaa, Cali ha beesaysto, Muuse ha ku sheego. Taas all waa in waddaninimaan meeshii ol ya dalkii ajnabiga loo geliyay.
Way marka waxaa
Boosaaso Saracen baa joogta, wuu ogol yahay oo Imaaraadku leeyahay, ciidan Imaaraadku leeyahay jooga, dekadihiina iyo madaaradii buu loo dhiibay. Waxa weeye dadkan in la go'doomiyo si ay u kala cararaan oo aanay nafsi siyaasadeed u helin.
Hadda waxaa tidhi heshiiskan dowladda dhexaa saxiixday. Dowladda dhexena waa kan Xasan qaylinaya ee afarta maaragtay goonyoodba ordaya ee maaragtay adduunka ku qaylinaya, kolba dowlad ka degaya ama kolba dal ka degaya, ee weliba ku tilmaamay Ethiopia inay tahay cadowga labaad ee Soomaaliya marka Shabaab laga yimaado. See isu qabanaysaa labadaasi?
Xasan hadalladiisu isma waafaqaan, ay dhegeyso. Maalintuu baarlamaanka ka hadlayay, labada gole isu keenay, wuxuu Etoobiya annaga hanoo timaada, annaga saxiixna muu diidin. Shalay markuu Alcarabiya ka hadlayena wuxuu yidhi wadaday ku tegi lahayd badda xaq bay u leeyihiin inay ku tagaan, annagaa siinayne, annaga hanu soo marin weeye. Hadduu Xasan leeyahay Etoobiyaan u diidayaa dalkayga saldhigyada military kama ogoli, waa ka baxayaan, anaa isku filan, ninka u horreeya sacabka u tumi lahaa baan ahay. Ma Xasan taa ma wado, been buuna sheegaya. Ha hadlo wasiirka jaamacada ha yidhahdo 6dii December maan sheegay heshiis ya. Weliba isagoon ogahay ujeedada Xasan isaga qoonsaday inuu soo saxo heshiiska Etoobiya, inuu yidhahdo anaa idiin dhaamaya Lafta Gareene, ya waxaad doontaana waan idiin saxiixayaa, aniga madaxweynaha soo socda iga dhiga, ka yara jaacan la yidhahda wasiirka gaashaandhigo. Ujeedkiisuba intaa ahaa, waan garanaya anugu. Aniga Etoobiya degan baan ahay oo joogay. Xasan Sheekh waa
Xasan Sheekh Maxamuud wuu saxiixay, Addis Ababa anaa jooguu yidhi, isagana Boqor Buur Madow Etoobiya waa u ogolahay ee Lafta Gareen anaa idinka roon. Xasanaa dhahay ninkaa Jaamaca igu bedela, badihiina waa diyaar, saasuu yidhi. Ujeedkiisu waa sidaas. Hadda maxaan kuu sheegaya? 72 saacadood gudahooda, sorry, Boqor Buurmadow hadda wuxuu kuu sheegay, dhegayso waxyar, codkaa xirnaa. Wuxuu ku yidhi Addis Ababa anaa joogay, Xasan wuu seexay yidhi, xukuumaddiisi isagaa feermeeyey. Sidaasi awgeed Lafta Gareen anaa idinka shaqo wanaagsan, Jaamac iigu bedela Lafta Gareen, badihiina qaata, saasuu dhahay. Haddaay maxaan kuu sheegay live? 72da saac ee soo socda la taliyaha sare ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayuu la ballansan yahay Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna doonayaa Digil iyo Mirifle booskooda annaga Hawiyaa nagu bedel inuu yidhaahdo. Warka waa fahamtay baan u malaynayaa, fahan.
Heshiiskan dowladdiisu way saxeexday, tii Farmaajo way saxeexday, ha ka hadlo. Soomaad garan, dowladda Itoobiyana waan ogahay inay saxiixeen intaasoo dhan. Maxaa Muuse markaa laga daba socdaa? Maxaa Muuse laga daba socdaa?
Boqor Cusmaanow, haddaad madaxweynihii Somalilandna la dagaalantay, kii federaalkana la dagaalantay, xaggee u socota adigu?
Somaliland lama dagaalamin. Muuse Biixaan waxaan kula dagaalamay dagaalkii Laascaanood ka riday iyo qaabkuu maamula kula dagaalamay.
Ka hor baad la dagaalsanay sida waraysyadaadan ka arkay, Soomaaliya.
Maya, waxba lama dagaalamayn. Intii hore waan arkayay inuu khaldan yahay, laakiin dagaal lamaan gelin. Laakiin dagaal saxa oo wiirawiiro ah waxaan wada galnay intuu Laascaanood dagaalka ka waday uu doonayay beeshayada iyo beeshayada kale aan walaalaanahay, abtiyadan isdhelaysada isku riday, isku dilo. Markuu faraha ka qaaday haddii dagaalkii joojiyeen, anigu dagaalkiisa waxbaba dee ila kursi nin jooga mihi. Aniga nafta nolosha ay daran daran boqolaalka kun ee reer miyiga ah ee dayacan ee xoolaha waraabsan karile ee sixir bararku hayo ee noloshu hayso, dagaal inuu geliyaan ku diidanaa, qaabku u dhaqmayo ayaan diidanaa. Anigu ninkii Muuse keenay ee doortay baan ahay, laakiin inuu saa filayo ma noqonin. Laakiin markay dhiigga iyo naftayda noqoto iyo ehelkayga iyo raximkayga, waan ka hor imi, waan ka hor imi. Soma garan. Xasan Sheikhna waxaan ka hadlay arrinkiisa markaan arkay dictatornimadu u dhaqmayo, ixtiraam darrada iyo haddii allaba leeyahay qaabkuu u manage gareeyey dowladdii dhammayd ya siyaasad iyo hadaf la-aantiisa. Shalaytuu Eritrea caayay, maantana wuxuu leeyahay waa walaalkayo Eritrea, waa walaalkayo buu leeyahay. Masar buu caayay, maanta u ordayaa oo Masar leeyahay waa walaalkayo. Ya marka waxa weeye Xasan isagaan hadaf lahayn, laakiin maanta dastuurkii yaraa ee meesha lagu kala fadhiyey, cidday doontaa ha timaadee, markuu intii baabi'iyo gacanta mariyey, doorashana aanu u jeedin iyo taandhe inuu tago, ya inaan anugu ka hadlo idhahdo waxani sax maaha, dowladnimana ma jirte, ya faragelin iyo aggression uu wado maamul goboleedadii iyo nidaamkoodii iyo burburintoodii, mid walba doonayo inuu miduu isagu leeyahay dhigto oo boqortooyo meesha ka dhigo. Dee nin boqor noqon karaya ma ya taas all waa la shaqayn lahaa hadduu boqor noqonaya awood leh. Ninka 2 sannadood buu Dhuusamareeb Shabaab ka xoreyn kari waayo, uu doonaya Hargeysa inuu hanjabiye.
Way Boqor Cusmaan.
Dhaqanka Soomaalida oo adigu aad ka mid tahay, dadka qaar waxay u arkaan inay yihiin dhaqankii shaqadii looga baahnaa ee dhaqanka inay bulshada maaragtay dhaqanka ku
Waay. Waa uu dheeraya waraysiga. Waxaan usoo galnay Xasan inuu fashilan yahay, waxaan inuu soo seexay Muuse Biixina, ma arkayse, dhabarka uu ku dhuftay, lacagtii uu waayey. Haddana Etoobiya, ma arkayse, 72 saacadood gudahooda uu rabo inuu yidhaahdo: "Walaalayaalow, booska Digil iyo Mirifle yah aniga igu bedela, dukumentigan aa haysaanna ha soo daynina, iga raalli ahaada, hawshiina wata, baddiina aada." Xasan Sheekh Maxamuud intaasuu u socdaa. Firir Soomaalina way dhammaatay. Waa kaa Boqor Buurmadow kuu sheegaya. Garow waan geynaynaa u yidhi caasimadda, oo wallaahi ah saasuu yidhi, garow waan geynaynaa, annagu goof Abgaal kama shaqaynayno. Farmaajona wuxuu yidhi dowlad aqoon buu ahaa, nasab buu ahaa, haddaan nahay dirta kuraasteenna na laguma haysanin, laakiin hadda dowladdii qoysay noqotuu yidhi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka waxba ma ahan uu yidhi, wasiir wax noo ah ma jiro, qof wax naga ah macnihi wax saxiixo aan leenaha male, taasna dowladnimo ma ahan. Marka lacagtii nacda ahaa waddadii ay martay bay maraysaa buu yidhi dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Maamul goboleedyada inuu burburiyo doonaya, lagana akhrisan maayo. Wuxuu yidhi xaafadihiisuu xoreyn waaye, ma Hargeysuu qabsan karaa, ma Garowuu qabsan karaa, oo Baydhabuu qabsan karaa? Itoobiyana wuxuu macnihii hoosta uu ugula heshiina waxaa weeye, wuxuu ka baqay Digil Mirifle, Hawiye iyo Etoobiya inay istaabtaan, bacdama dowladdii Hawiye ay kusoo koobantay, Masar ay soo kaxaysanaysay, macnihii in booskii Digil iyo Mirifle macnihii. Laakiin Etoobiyaan aqaanaa, Etoobiya ma aaminayso Hawiye, derisna lama ahan. Digil iyo Mirifle deriska ugu weyn ay la tahay koonfurta Soomaaliya number one. Ma aaminayso dadkan inaan la aamin, dad guryahooda qaribay, dowladdii qaribay, guryihii dowladda musqulaha macnihii degay, meeshaas aroose ku dhiganaya, buraanbur ku samaysanaya, xalaal iyo xaaraan aan kala saaraynin, aan isqabanaynin. Etoobiya way taqaanaa dadka macnihii nabadda raba iyo dadkaan nabadda rabin, dadka nidaamkii kala dambaynta raba iyo dadkaan rabin. Saa awgeed marka Xasan Sheekh Maxamuud waa shamsi. Marka dirtiina way ka soo baxday, dirtii beenta loo sheegayo. Annaga Digil Mirifle saan uga fujina Ilaahayaa og. Sidii koolo oo kale isku keen dhejin jireen Farmaajo markuu joogay, Digil Mirifle walaalaana, ilaan waagii hore noo barteen 90-maayad inaan xooggeenna ay Daarood nagu dilayn, moogta muxuu noo geys Daarood. Digil Mirifle walaalaanahay, macalinka lugay ninka ley nin jiran waaye, cuqdaduu qabaa, dadkuu kala goynaya. Xataa kuwa Digil Miriflaa ay macnihii lacag soo siiyeen si aniga la ii caayo. Laakiin dhirbaaxo walaal cafisaa macnihii loo weydaartaa. Marka walaalka hadduu ku caayo wax problema male, dantiisaa ka talinaysaa, ilaan ma oga meesha loo socdo. Laakiin markii ugu dambeysay ciyaartiyaa ugu dambeysay hadda way u dhameeyeen. Digil iyo Mirifle way ogaadeen Hawiye dhaqankooda wuxuu yahay, inaysan waxba u ogolayn, magac u ogolayn, labis u ogolayn, nolol aan u ogolayn, guryooda ku haystaan, beerooda ku haystaan, way ogaadeen, ma og tahay? Okay, dirtii ay sasabanaayeen marka ayaan dhaweyd Irir Samaale Hargeysaan ka degaysa, Irir Samaaliya waa kan. Marka Boqor Buurmadow wuxuu leeyahay dirtii waxay leedahay war firir waayay dheen, irirna maahan, finito. Soomaali isku celin bay u baahan tahay, Xasan iyo reerkiisa in laga badbaadiyey u baahan tahay buu yidhi Boqor Buurmadow. Sidaan dowladnimo ma ahan, waan naqaanaa dowladnimada. Daarood waad ishaydeen baa la yidhi. Daarood si kasta waxba sidaan uma dhaqma ayuu yidhi. Haddana Deni baan u tegi, ma fahmaysaa? Waan u hambalyaynayaa, go'na waan saarayaa. Waa Boqor Buurmadow, waa nin Isaaq ah oo Dir ah. Dardaarankeena waxaa weeye maanta kadib Xasan Sheekh Maxamuud ma soo saxiixay, fashilkan xagguu ka yimaaday ha isweydiinin, waad haysataa warbixinta, clipkan ayaad kaga dheragtay isagoo lacag aan ku fadhin. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato Firdowsa.